Ina caruan ku lahaa.
Waxna ma ka dhex qaadan?
Waxba kama qaadin.
Way baaba'day.
Ha ugu yaraata dacsataa kama dhex bixin alla kal.
Inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo sidoo kale isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, mool ku yaalla ayaa waxaa ka kacay dab xooggan. Dabkan ayaa la sheegay inuu geystay khasaare xooggan oo hantiyadeed. Dadkii ganacsiga halkan ku lahaa ayaa inoo sheegay in dabka uusan geysan khasaare nafeed, laakiin uu geystay khasaare maaliyadeed. Dabka ayaa la sheegay inuu ku bilowday haamo dab ka kacay, sidaasna uu dabka ku xoogeystay ilaa dhismayaasha moolkan ku dheggan uu gaaray. Qaar ka mid a dadkii ganacsatada iyo sidoo kale goobjoogayaal ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay inooga warbixiyeen sidii ay wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha maaliyadeed ee jira.
Muddo oo macnaha 40 daqiiqa camal mooganay xaafad. Markaan tagayna waxaa lagu dhaha carwada gubanaysa. Anagoo soo markaan soo laabtana waxaa imaadaba iyadoo oo holac karaayo oo aan la dhex geli karin. Marka da wixii dhici lahaa waa dhaceen, qadar waaye. Aniga iyo waxaa waaye qolo kaloo deriska la ahayd, ayagana sidoo kale u baxeen, ugu yaraan afar ganacsi camal ay qayb ka tahay. Hadda anigana waa koob kama dhex qaadan, waa isku dhamaataba, carway ahayd.
Adi maxaa ku leedahay? Carwo maa meesha ku leedahay?
Ina carwan ku lahaa.
Waxna ma ka dhex qaadan?
Waxba kama qaadin.
Way baaba'day.
Ha ugu yaraata dacsataa kama dhex bixin alla kal.
Meesha mool muu ahaa oo wax walba ku yaalla?
Moolay ahayd, carwale, wax walba leh. Waxyaabaha ka mamnuuca bis maqaaxi waxaasaa jireen bisa ka mamnuuca, maana ganacsi nooc walba waa ku yaala. Marka
Sidaas wax u dhaceen.
Sidaas wax u dhaceen. Da wixii dhici lahaana dhacay, waxaa waaye waa wax 1000 sano naga weyn, waa qadar waaye.
Saacadda oo dabku bilowda goormeed?
Adi meesha waxaan ka tegay aniga 4 saac iyo 20 aan ka tegey iyo 28 daqiiqana anoo xaafad jooga lay soo wac. Da wax dhici lahaa waaye intaas aan intaan joogo waa beesalaha, laakiin waa laga qadarta iga dirta inaan ka baxo. Marka way dhacdaa wixii waa haddana kulley hadda kabacdi wixii waxaa waaye haddii waxay dhaceen waa lagu tusaale waaye buu.
Walaal, suuqan magaciisa la yidhahdo Karaama Mall oo ka soo horjeeda isbitaalka Banaadir, gudihiisa qol ka mid ah dabku ka kacay. Allahu aclam, haddana wuxuu ka kacay qolka gubanayaan oo nimid inaan badbaadinaan isku daynay wax badan, wax badan, wax badan. Adiga ilaa hadda marka waxaa gubatay afar qol, shan qol ugu badnaan, qaybo ka mid ah suuqa ka mid aha gubatay. Falilaahi alxamdu, hadda xilligan 5 saac habeennimo waa la soo gebagabeeyey dabkaas, waa la dabiyey, waa lagu guulaystay. Baarak Allah.
Khasaare guud maa jiro oo meesha ka dhashay?
Wallah hadda khasaaraha khasaare nafeed maana arkin, laakiin mid hantiyadeed meesha wuu yaallaa. Khasaare hantiyadeeda meesha yaalla ilaa afar qol, shan qol, dukaaman ka mida aa gubtay. Khasaare nafeed annagu maana arkin, laakiin dukaamanka qaybo ilaa afar dukaan, shan dukaanaa suuqa ka mida way gubteen, way bas beeleen. Wixii kaloo intaas ka badan hadda waa la ceymiyey, falilah alxamdu.
Markii dabku kacay meel u dhowaan joogay. Waxaa dhacay inay qarxaan baali osajiintii. Beeshaanu ku soo oradnay. Beesha markaanu soo gaadhnay, beeshaanu ku soo oradnay osajiintii, waxaanu kula kulannay inay osajiinta waxba ku jirin ee waxay wada marnaayeen. Dabkii markaa wuxuu ku faafay gurigii oo dhan. Dadkii markaa waddada marayey ee Soomaaliyeed ee meesha ku sugnaa waxay sameeyeen in la badbaadiyo alaabtii meesha taallay oo la soo qaado oo la badbaadiyo oo bannaanka loo saaro. Khasaaraha horta wax khasaare nafeeda ma jiraan, laakiinse waxaa jira khasaare oo hantiyadeed baa meesha ka dhacay. Khasaaraha u fara badan wuxuu gaadhay meesha waxay ahayd goob ganacsi, qayb farmasi, qayb oo meel carwa oo alaabta lagu gado. Haa, sida guud waxaa suuq baa yani oo kulligiis meesha suuq ay ahayd. Suuqii markaa waxaa soo gaadhay dab baa ka kacay. Dabkii ka kacay khasaare nafeed ma jiro, laakiin khasaare waxaa jira hantiyadeed baa jira baa soo gaadhay.
Kicitaanka dababka noocan oo kale waa ay ku soo bateen goobaha ganacsi ee ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa hadda aan xal loo helin. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.